Rabaa inaan su'aal soo dhigo saddexdaa nooc oo aan midna lagu arag furimaha dagaalka. Ma waxaa wada ciidamo gaagaabta ka tirsan, darawalladoodu ma gaagaabta, mise taliyo gaadiid waxa ka akaba ku tukada? Su-aashaana in la iiga jawaabaan rabaa, waana ka bax, waa soo aroori, saasoo kusoo gabagabeeyey.
Waa yahay, waa yahay.
Ii dhiib agaasime.
Waa yahay. Akayo may ii kaadi, bal waxaan u dhiibayaa ninka Jafraawi oo Jubbaland ka soo jeedaan u dhiibi rabaa. Ma joogaa?
War waa mahadsan, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Niyow horta Baydhabo.
Haa.
Intaadan cid kale u dhiibin, arrinta seeradiidku hoos dhigana hoos dhigay ee ah gaagaab iyo ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladii waxbaa isku jira, waad si cad u kala qayaxi oo beenis.
Dhib male, dhib male. Qofka dambaan u dhiibayo baa ka jawaabi doona, dhib male. Waa ka jawaabi doontaa.
Warna horta Seerdiidkuu sheegay.
Su-aasha. Su-aasha waxaa ka jawaabay Cabdikaafi baan u soo celinaya ninkan, ha hadlo horta.
Axmed Madoobe. Wax yar, 5 daqiiqa idin waa mahadsan tahay. Horta Baydhabo Kismaayo ma ahan. Axmed Madoobena Lafta Gareen ma ahan. Taariikh inta la xuso Soomaaliya intay dagaalo soo martay, intay waxyaalo soo martay, waxaa waaye dadka meeshaas degan Kismaayo dad sidii reer Baydhabo loogu soo degdegi kara maahan. Cashirkeedana waad aragteen, ilaa Kenya in la ordaya kabala'aan. Waxaan kuu sheegi, waxaa dhehaysay next Axmed Madoobe waay. Maanta meel ku qoro taariikhdaas, meel ku qoro maanta. Mar dambe hadday ku soo laabtaan dad laga soo diray Muqdisho ay Kismaayo imaadaan, waxaa dhacaayo hadda inta la qabtay waa la celiyey Kismaayo, waxaa lagu celiyey Muqdisho. Hadda waxaa lagu tashtay qofkii soo weerar tago oo ka soo tago Muqdisho intuusan nabad ku laabanin. Dadka degan Kismaayo ma ahan dadka degan Baydhabo. Dadka degan Kismaayo oo iska leh oo u dhashay waa dad ka dhashay saddex waddan: Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Ma garatay? Marka sidii sahal oo macnaha sida hadda Lafta Gareen lagu sameeyey, horta nin walba oo nin walaalkiis geedku ugu jiro waxaa la dhahay horumar ma gaaro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, marka hadda dhehaysa next Axmed Madoobe waaye, Xasan Sheekhna waa loo sheegay, Qaramada Midoobay kuwan xalaalan fadhiyaan waa loo sheegay. Mar damba hadduu kusoo asagoo oo ciidankiisa saas loo kala tuuray oo warqad soo saaray Xasan Sheekh in Axmed Madoobe lasoo qabto, waa tii uu hadda uu Muqdisho oga wacay. Marka nin meeshan horta taariikh iyo waxaa jirto waa la kala laandheereysan yahay meeshan, cid cid u goodin karto ma lahan. Axmed Madoobe walaal wax yahay, laakiin hadda ninkan wuxuu sheegay gagaab aa lasoo wadana, xataa macal gaagaabkooda intay soo raacaan, waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe waxba kama qaadayan. Waa nin dhabarka laga haayo.
Cu soo qabo, ubaxu soo tuuranaya, ku soco.
Waa nin dhabarkiisa ay ku tiirsan yihiin laba dowlad oo aad u xoog badan. Waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh aa kuu soo haray. Xasan Sheekh wuxuu hadda ka helay oo hadda uu garab ka helay. Hataa anu waxaan aaminsanahay Lafta Gareen meeshaas kama u dhaqaajin lahayn, laakiin Lafta Gareen walaaladiis iyo dadkii uu ka dhashay ayaa kusoo hogaamiyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna dowlad Soomaali ma rabo ee wuxuu rabaa dalballaarsi iyo inuu dadka uu ka dhashay iyo Hawiyaha uu ka dhashay markaan afka weyneeyo inuu dhul u weyneeyo unbuu rabaa. Ma garad? Hadda adiga waxaa sheegayseen Axmed Madoobe. Waxaan aaminsanahay this time Kismaayaan jooga hadduu ku soo laabto oo ciidan dambo oo ka imaanayo Muqdisho ee Kismaayo lug soo dhigaan, Kismaayo iska dhaaf, Jubbaland area, waxaan kuu ballan qaadaya cawada meel ku qoro, shaqsiga la qabto xitaa waxaa lagu ballamay madaxa in laga jaro, uu nabad kusoo laabanin. Ma garad? Marka niyow Jubbaland ma ahan Baydhabo ma ahan ama South West ma ahan. Adduunkana dadkan Ilaahay meel unbuu ku wada abuuray, laakiin dad isku taariikh ah iyo dad isku nidaam ah ma ahan. Ma garat? Dadkan hadda arkaysa aa leedahay Kismaayo imaanayaan, inta la arkay waa intii ka dambeysay dagaalada sokeeye intay dhaceen iyo Soomaaliya burburkeedii. Inta ka horreysay waa ogtahay taariikhda Soomaaliya iyo wixii meeshaas ka jiro iyo siday ahaan jirtay iyo Soomaaliya dadkii macnaha u talan jiray waa ogtahay. Marka niyow sheekadan aad dhehaysiin Kismaayo lagu soo socdaa iyo next waa Kismaayo iyo waa sheeka macnaha waxaan u malaynayaa macnaha dad soo jooda inay riyoonayaan u malaynaya.
Ma garat? Marka taariikhda inta hadda la xuso iyo inta la garanayo, inta lasoo duulay, way isku dayeen inay kala furfuraan Axmed Madoobe. Waad ogeed, baar waxay tageen Baar Dheere iyo dhinacan kale ay tageen, way isku dayeen. Xasan Sheekh uu kusoo fashilmay. Waxaa la ninkaas maya, garabkiisa hadda kama bixino. Marka Xasan siduu wax u wada la arkay, ma garatay? Haddana ree waqooyi bari meeshan uu bixiyey, wuxuu rabaa inuu ku burburiyo Deni. Denina wuu ogsoon yahay filinkan socdo iyo hawshan socoto. Soomaali ma soo dhowo, nin walbo meeshuu degan yahay iyo inta nidaam fiican iyo dastuurka hore lasoo celinayo, nin walba meeshiis ha u odnaato. Ninkii lagu soo xadgudbo, ninkii iska celin waayo waa isaga nasiibkiisa, oo sida hadda Lafta Gareen lagu sameeye camal. Laakiin waxaanan kuu sheegayaa, taariikh markay dhammaato Xasan Sheekh waqtigiisa, Garow waa laiskugu tagi rabaa, dowlad kalaa la aas-aasan rabaa, aynan Muqdisho ahaanaynin magaalo madaxdeeda. Qaramada Midoobey waa loo sheegay.
May maqlaysaa?
African Union African Union waa loo sheegay.
May maqlaysaa? Iikaadi.
Xaaladdu caadi ma tahay? Caadi ma tahay? Jawigu caadi ma yahay?
Reedhe.
Jawiga caadi waaye.
Iikaasi horta may maqlaysaa? Dee ninkana waaba nin yarbe, nin dhallinyaraa weeyaan, mana fahansana wixii systemkiina ma faham.
Ii dhib marka haddaba ninkan waa nuur.
Ha
Nin dhalinyara wey ninkaas, ii dhiiba daba.
Maya, nin dhalinyaro ma
Ama ninkani ma inaadan u kaadi, ma fahansanida ninkaani.
Maya.
Baasha.
Sugaalo, ma u kaadi sugaalo, haddan kusoo qabtay dhowr qofaa kaa horreeye.
Anaa ku xigay.
Ma ku dhiibayaaye.
Laga yaabaa.
Ka og maahane.
Wareedh, ma dee ilmaa riyaalow, ma ixtiraamku waa fiican yahay, ma isdhegaysano, qayladu ma fiicne. Sugaalo waa kuu dhiibayaa. Dee wax yaa soo horreeyey, Sugaal iyo Dalmar yaa?
Anaa soo horeeyey dee,
Anaa ugu soo horreeyey.
Aniga.
Ama akayo adigu Dalmar wuu kaa soo horreeyey. Dalmar iyo baa sheegaya Sugaal.
Cabaar baan.
Dalmar iyo Sugaal yaa soo horreeyey?
Maya, anaa soo
Waayahay, Dalmar oo sii haye, waay sii daa, soona gaagaabiya.
Sugaala waa kuu soo gaabinaya inaad
Dalmar baa iga sarreeyay, aniga Sugaal laakiin anaa ka horreeyey.
Wax yar Sugaal isug, waan kuu soo gaagaabinayaa. Horta salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Madaxweyne, mucaaradka inaad
Waraa shaashadda laandheerayaal, shaashadda ii garaaca, quluxquluxdaana qarxiya. Meesha milibaax baa saaran, waa yaabay. Life goolka milibaax baa soo geliyey. Shaashadana dee iigu tuura, 40 iigu tuura ilmaa ariya qolka garaaca shaashadda sii.
Hoos joogtay dee odayga ka dhisa dee meesha dee caawa way yara kulushahay. Midda kale, inuu dagaal kula jiro mucaaradka waxaan ku ogaaday wuu u soo jarmaada. Annana mar dhoweed baan seexnay oo ku nidhi qolka xidho iska seexo. Marka taas intaas waa kaftan. War madaxweyne, waan ku salaamayaa. Bahda kor saaranaya inta hoos joogtana waa salaamay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta wixii hadalla halkan laga yidhi waan taataaban doonaa, ha yeeshee waxaan rabaa inaan sida wax u dhaceen, badanaana waad og tihiin, inaynu taataabanno. Horta si guud waxaa been ah, waxaan waxba ka jirin ah, waxaa caqli carruureed ah, waxaa wax waayeel dhegaysta aan ahayn. Qabiil baa qabiil ku soo duulay iyo qabiil baa qabiil la dagaalamay. Saaka afkaar baa afkaar ka hor timi, afkaar baa afkaar ka hor timi, mabaadii baa mabaadii ka hor timi, mabaadii baana mabaadii ka guulaysatay. Jeclow aday kuu taallaa, nebcow aday kuu taallaa. Annagu reer guuraya oo ciidamo ay leeyihiin iyo dabaabaad reer leeyahay iyo diyaarado baariiqdaaro reer leeyahay oo soconaya oo duulana maanu arag. Reero kale oo meel hoganaya iyana isdifaacayana maanu arag. Laakiin waxaanu arkaynay annagu mabda mabda la dagaalamaya, odhaah odhaah la dagaalamaysa, afkaar afkaar la dagaalamaysa. Inaad taageersan tahay kuma ceebaysnid, inaad ka soo hor jeedana kuma ceebaysnid, labadaba xaq baad u leedahay. Laakiin afkaar baa afkaar dishay. Haddaanay saas ahayn, iyagoo kala reera, iyagoo kala qabiila, iyagoo kala bahalkii, caawa Baydhaba nabad may ahaateen, hal madaxtooye laguma caweeyeen, warqad inta diyaarad la koro lama soo qoreen, inkastoo hadda lagaba saaray. Dhacdooyinkaasoo dhani ma dhaceen. Meydkaa isfuuli lahaa, waa la dhiman lahaa, waa la baabi'i lahaa, waa la isku rogman lahaa. Sababtoo ah cidda timi iyo cidda loo yimiba waa isku, maxaa kuu sheega, waa mabda iyo mabda, waana laysku wada qasnaa.
Horta ereyadaa hore ee reerka lagu takara dhabanayo waxba kama jiraan. Waxa hortayada yaalla oo maxaa ku sheega daahirkaanu anagu ka hadlayna, kama hadlayno ku tiri kuteen iyo been kama hadlayno. Saaka waxyaalihii dhacay, ninka odayga ah ee meesha laga saaray ee Lafta Gareen, horta waxa weeye hadal caatawaalida mid waan ugu hambalyaynaynaa. Nin rageed inuu yahay baananu ku sheegaynaa. Maxay tahay? Waa inuu aqbalay wixii meeshaas inuunan tamar iyo awood iyo maxaa kuu sheegaa difaac uu ku sii difaaca aanay jirin, ee keliya waxa keliya uu badin karo ay tahay xinjiro iyo dhiig rag oo daata uu kordhin karo. Saddex cidood baa tala ka bixisay. Dowladda Turkiga, safaaradda Turkiga waa uga mahad celinaynaa. Dowladda Itoobiya iyo waxay u sheegtay markuu u tegayna waa uga mahad celinaynaa. Qolada Igaado iyadu saaka inkastay daahday wax u sheegtayna waa uga mahad celinaynaa. Saddexdaba talada waxaa lagu siiyey awoodda ku wajahani inaanay ahayn awood uu iska celin karo, keliya waxa uu badin karaana ay tahay dhiig iyo dhimasho daadatay. Wuuna aqbalay. Inuu aqbalay marka haddaba ragga wuuna adkaadaa waana laga adkaada. Inuu aqbalay baynu horta uga mahad celinaa, sababtoo ah caawa waxaynoo darraan lahay meyd iyo dhiig iyo dhimasho wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isdul fuula. Taasaa inoo darnaan lahayd caawa. Baydhabo yani koronkorro oo xabaalo isdul fuleen, taasaa horta ugu darnaan lahayd. Laakiin tamari meelay dhigtaba markuu arkay waxa ku soo wajaha ninku inuu go'aan qaato oo uu dhaho waa laga tamaroon yahay, keliya ha laygu kaalmeeyo saan dalka uga bixi lahaa. Taa qudheedu waa raganimo weeye, waynugu mahambalyeynayna. Talooyinkaas waa wixii la bixiyey, waana sida dowladdu ku soo gashay Daynuunay iyo wixii ka dhacayna daalacan bay ahayd. Halka dee ragga qaar baa lahaa waxaa isa soo kaxaystay Al-Shabaab iyo saraakiil baaba ku dhimanaysay. Maxaa kuu sheega ilaa Muqdisho ilaa Daynuunay iyo rag askara aynu qaarkood meediyaha ka arki jirnay baaba ku dhimanaya. Maxay u dhimanayeen haddii ay dowladda iyo Al-Shabaab wada socdeen? Wax jira ma aha. Qodobkan aan intaa ku dhaafo. Qodobka kale ee mudan qofka Soomaaliga ee maanta jooga inuu ka fekero waxa weeye, niman yahow, saakana madaxweyne qolkaaga waan ka haddana waan ku celinayaa dhowr meeloodoo kale hore. Qofka Soomaaliga waxaa loo baahan yahay inaynu kala garanno Xasan Shiikh iyo dowladda. Xasan Shiikh waad mucaaradi kartaa, waad ku saxsan tahay. Waad muxaafidi kartaa, waad ku saxsan tahay. Waad hadal taban baad odhan kartaa, waad ku saxsan tahay. Ku togan baad odhan kartaa, waad ku saxsan tahay. Ha yeeshee dowladnimada iyo dalka waynu wada leenaha. Ciidamada meeshaa marayana ceebta ka timaadana waa inoo wada taallaa, guusha ka timaadana waa inoo wada taallaa. Hadda iyo meesha ay taagan tahay, hadda waxa ay taagan tahay inaynanu odhan maxaa kuu sheegaa wixii horaa dhacay sidaasaa waxaa saxsanay waxaasaa khaldanaaya, inaynu nidhaahno jahayno. Baydhaba caawa dowladda Soomaaliyeed bay gacanta ugu jirta, dalkana si guud soo hadda ereyada halkan ka baxay waxaa ka mid a Kismaayo waxaa leh reer Itoobiya iyo reer Kenya iyo reer wax noocaasa laysdaba dhigay. Anigu de Kismaayo intaan ka garanaya, haddaanay aniga aana si kale juquraafigu ii khaldayn, magaalo Soomaaliya ka tirsan, dalka Soomaaliyeed, Soomaaliyana leedahay, Soomaaliya laga leeyahay. Kismaayo Itoobiyana lagama leh, Kenyana lagama leh, Soomaaliyaa leh. Dalka Soomaaliya ka tirsantay, waxay la mid tahay magaalooyinka badan ee Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya mid ka mida weeye. Haddaan dee la diga wareejin, waa dhici kartaa qabaa'il dee xaggan degan inay xaggaana degan yihiin, laakiin dal bay ka tirsan tahay, dal baana go'aaminaya. Caasimadeeduna waa Muqdisho. Nairobina lagama go'aamiyo, Addis Ababana lagama go'aamiyo. Magaalooyinka Soomaaliyeed bay la mid tahay. Marka maxaa inoo yaalla? Waxaa inoo yaalla keliya jihada siyaasadeed ee la aadi doono teeda san inaynu tiltilmaanno mooyaane, ama Xasan iyo nuqdooyinka siyaasadeed ee aad diidan tahay inaad tilmaanto ama kuwaad ku raacsantay inaad tiltilmaanto mooyaane, dalku iyo shakhsiyaadku ha kuu kala baxsanaadeen. La dudka aynu qabaa'ilkeenna iyo maamuladeena iyo tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna la dudaynana kulama tartami karna dunida tartamaysa, waynu kaga hadhaynaa. Waa kuu socliyey madaxweyne, waa mahadsanta.
Waayahay, Sugaalow siida war Cumarow soo dhowow.
Madaxweyne, dhammaantiin waan salaamaya.
Ilig Shabeel.
Baasha
Soo dhawow.
Mucaarad iyo mucaarad iyo mucaarad baash ka dhig, okay.
Inaa in yar ii dhiiba.
Dhimal.
War Cumar, war madaxweyne.
Ikay.
War Cumar.
In yar ii dhiiba dee iyo baxdeen hayaalo.
Ramadaankiina Maya, salaami kal Cumar, Ramadaankiina waa kala maqnayne.
Waa ciid wanaagsan dee, waad soo noqotay, waad soo dagaal bogatay waan malaynaya.
Ciid may Ramadaankii iyo lixdii Shawaalka ayd baa ku jiray, waa soo dhammaystay, ummaddan cafis baa ka cabsaday. Garaad, marka waan ku soo dhawaynayaa, hore inoo socodsiiya bahasha mucaarad iyo mu'ayid ka dhiga.
Soo dhawow, waa kuu dhiibaya Cumar, wadaa ku xiga Sugaale, waa kuu dhiibaya. Hay, sii daa Sugaale.